Da'weyn yahay oo haddana wada beenlooshin eh, aanan xishoonaynin. Oh my Allah, oh my Allah.
Dhiigle mobeelka ma liiga maqlaa?
Walaal, maxaa dhacay live ya
Mobeelka kale iga damadee, mobeel kale.
Meeshaan guur iguma haayo wallahi, qurux ku dhiiglow ee dadka jooga dadkayga ma ahan, ma aminay. 2 sano iyo 7 biloodan joogaa, hal saaxiib malihi oo wadankan joogo, qof ma dhex galo, gurigeyga kama baxo haddaa baxaayo.
Qof socialna waa tahay, saaxiib samaysan karay, maxaa dhacay?
May.
Maba is anfaceene. Dadkan iyo ani dad aan isku level ma nihin, isku level ma nihin. Ani dadkayga Sacuudi Carabiya ay joogaan, waa la qabsan la'ahay, waa la keeni la'ahay. Haddaan isku daya xataa inaan asxaab samaysto, ma samaysan karin, laakiin waxaa u arkaa inuu khalaas yani meeshana ima cajibin. War meeshaan waali waa adi, waali waali haddana.
Hadda Saara, haddaa iska guursan leed, waxaa dhihi leed waddanka waddan ka shidan male. Gabar markii laga maqan yahay dhibaatadaas sheegtay.
No, Wallahi guurka diyaaro ii yahay, laakiin yani dhinac guur ma iiga xirno, baankuma sheegay, guur ma iiga xirno. Meeshaan anaa ka raadsaday maahane, maanta guursan karaa, beri intaan la gaarin. Ani wax walbo limit ay ii leeyihiin, waqti ay ii leeyihiin, wax walbo jadwal ii leeyahay. Iska guursa habababa haddaan rabo. Wadanka markaa lugta soo gelinayay, aan daruufeysnaa, aan ilkaha ku taagnaay, wadanka intaan dhowr iyo 20 sano joogay oo garab qaban karo oo wax walba isiin karo oo saxariir isla aan maraynin oo nolol qurux badan igelinayo aan isku tuuri karay, laakiin iska guurso inaan u guursado ma rabo. Number one. Number labo, nimanka wadamadan jooga dhanba kala barkooda beenlooshin waa, cirkaasay kasoo dhaceen. Tiiba oo wadamadan kasoo gasho waxaa loo maleeyaa in la sirsiran karo, in aqliga laga xadi karo, in wax la rabo loo sheegi karo. Beenlooshin riyo wuxuu kuugu dhisaa ilaa iyo aakhira, waxaa lagaaga dhisaa jannada, waxaa lagaaga dhisaa vilo riile la marooyaa. Run wax la dhahaya ma jirto, been iyo barbagaando.
Laakiin haddana ani waxaan fahmi waayay gabadha markay caruur haysato ama guur hore soo martay, waa ay ugu maleeyaan inay ciyaal suuqa tahay ragga. Ani taasaan fahmi.
Suuqad waxaa ka daran, waxaa lama leeyahay inaad dabaal tahay, inaadan ba aqli qabin. Midaaba ku imaanaya, wuxuu rabaa inuu ku shukaansado, wuxuu kugu soo gelaa inaan ku guursadaa raba oo kugu soo gelaa. Wuxuu rabaa waqtigii iyo timekaagii iyo farxadaadii iyo quruxdaadii iyo waxaagii dhanba inuu been ku lumiyo oo been kuu dhiso. Waa guursanaa, xaggan kaarida intaan ku geynaa, cirka oroskaaga ka dhigaa, dhulka hoostiisa dad ku jiran soo casuumeynaa. Qurux ku dhiglo, waxaa dareemay xabsi inaad soo gashay, ma ka bixi kartid, wadan kale ma u guuri kartid ilaa maa dhalasho ka heshid. Intaas xabsiyaa ku jirta adi. Ana xabsi inaa ku jira dareemay, been ma ku sheegay. Ana haddaa stress oo igu dhaco joogista wadankan ay igu ridaa bis, sababtoo ah waa ka raadsaday inaan ka baxaa rabaa maanta, inaan ka baxo, inaan beri la gaarin wadamo carab kaaga noqdo.
Daacad markaa ka hadasho, Sacuudi iyo UK ku shida.
Ah, cha, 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 cha. Habeen iyo maalinayba kala yihiin ba, habeen iyo maalin baa meel isla galaya. Mar walbo aan live soo furto waxaan ka cabaadaa joogista meeshaan. Inta itaqaana waa itaqaanaa. Waxaan ka cawasho ka baxsadaa meeshaan aan joogo. Haddana ilaa aan dhalasho ka hel inaan saan u joogo ku qasbanahay. Dalxiis dalxiis ma raba aniga, waxaan rabaa hal mar toos inaan u guuro. Dalxiis xataa wax meel ma iga soo qoyna ani. Boorsooyinkeygana toos u qaatoon toos u
Saara, Saara.
Saas dhan ha u qalbi hadli, laakiin waa wax
Saara, Saara.
No, ana dadka kama hadlooyo, anaa iska hadlooyo, ana qof kama hadlooyo.
Reality, the facta ka hadlaysa, saaxiibba wax fiican maaha, naag saaxiib la nin xataa ma
Saara, Saara, saaxiibadaada jamaad inay noo faantay rabtaa, dharkan dhulku waa daadsiyay, ka waran. Maxaa hal sano ka hor maa dhar dhaqoo kugu dambeeyay?
Walaa dharka maarkoosa, dharka maarkoosa inaa dhaqoy.
Bismillah, haddana alaabta qaranka le u badan, maxaa waa bismillah.
Alaabta hee rajastiin ma aragte?
Qurux ku dhiiglow, hadda meeshaan haddaan naag ku heshid ma ku cajibinaya isleedahay hadda adi?
Sug, waxaa u cajabin weysa abaa, maxay u cajabin weysa? Are you mad? Are you
No. Aniga ninkeygana iqabo ma aragtay?
Qurux ku dhiiglow, meeshaa ma kusoo hoyan lahayn miya?
Ninkeyga Ninkeyga haddoo wadankan jooga xataa ma aragtay?
Ku raagtahay see waay.
Ma wallahi aniga naag ilbax ee wadanka muddo joogta ani maba ku dhici karin, saaxib. Caadi aan lasoo xareysanaa caadi.
Inaa cabsato waa kuu talo.
Aha, ana nin Inta aga dhaqaaqaa rabaa aan ka tago.
Caadi aan lasoo xareysanaa wallahi.
Haddaa meeshaan nin ku guursada xataa waa aga tegaa, wadan caraba oo guuraa, asaga noo soo shaqeeyo, anigana xaggan adduunyadeeda kale ka
Laakiin wadamada carabta wallahi
Saara cadee quruxee. Ani waxaa idiin sheegaa, qurboo dhanaa la karaahsadaa, ama Afrika joog ama Aasiya joog, ninaa dalkiis joogin.
No, wallahi, wallahi.
Meelaa ku barbaarta ma karaahsanaysid alhiiska Allah.
Wallahi Sacuudi, Africa, no way. Ana horta Europe waa ani I don't know, Europe dadku waa ka cabaadaan, laakiin ana caadi u fahmin yo. Caadi u fahmanin.
Sug, walaahi adi baabajey iyo Saaro adiyaa la qabsaday qurux ku dhiglow, anaaba ku dhahaa abad. Realitygaana rabaa inaan wax yariis ka hadlo because muuda idinka galaa, waa idin dhegeysanaa, dadaan dhegeysanaa.
Caadi waa caadi waa walaal.
Okay. And maxaa la dhahay, isu sheeg, Yurub iyo Maraykan labay kala yihiin. Maraykanku waa meel la ordaayo oo layska socdo oo la ordaayo oo la ordaayo, ma fahamti? Laakiin Yurub waxaa waaye nolosheeda waa nolol oo fightful iska ah. Haddaad jiratid ceerna lagu siinaayo, ma fahamti adig?
Si fiican.
Waa lagu noolaan karaa. North America oo kale maa. North America haddaad jirto waxaa dhehaysa, "Maxaa meesha i keenay?" Albaabka xira hooyo. Marka Yurub inaa soo gasho oo la qabsatay anu waa arkay, wax badanaa arkay, dad badanaa aqaano oon jeclahan kaa dhex arkay, ma fahamtay? Anuu adi si gaaran ku dhegeysta maadaama maasha Allah codkar tahay. Taas markii laga soo tago, walaashay inay karaahsato waxaa keenaysa cuseebka, laakiin markay la qabsato inay naqataa dhibay duunto. Sababta ma taqaanin? Waxay la qabsanee wiilkeeda, maasha Allah.
Si fiican.
Ikab qanuuq hooyo. Thank you. Waxay la qabsanaysaa wiilkeeda meeshuu la qabsaday, wax ku bartay iyadoo dhalinyaro ah. Waa wax qurux badanayna sameynaysaa oo saaxiibo mar sameysanaya. Saaxiibada waa dadka keliya oo kaa dhuminaayo xirfadda aa baran lahayd. Niman jaamacado ka soo baxa oo double master ah, adi waa taqaanaa Kenya, waa taqaanaa jaamacadeeda Yurub iyo America saasaa loo qaadanaa, ma fahanti? Haddana aana shaqo haysan, xirfad la'aan ma ah. UK waa meel wax lagu baran karo. 6 months waxaa lagu diyaariyaa meesha Holland lagu diyaarinayo 2 sano in lagu noqdo kuwa xaarka tirtiro. Aana dhahdiine anaka waxaanahay soo raqaanay, ma fahanti? Carer la dhahaa, ma fahanti?
Social care, social care.
Yes, 2 sanaa Holland lagu diyaariyaa. UK 6 months lagu diyaariyaa, ma fahanti? Laakiin at the same time markay wax barato, shahaadooyin badan qaadato, xirfado kala duwan ee barato, waxay noqonaysaa naag hadda social see ku ah kartideeda ka dhex muuqata meesha mogtahay ya. Gabay waxaa jira ninba waqtigiisa soo qaaday. Aniga socialka waa kusoo jiray, ma fahmaysiin? Still luga ii dhex taalo, laakiin idinka maadaama aa naga adadagtihiin, nagana afdhe sorry midacaayi karaa idin nagana afdheerdheer tihiin, tihiinna dad activistayaal oo bannaankooda ku dhacay. Markaa xirfado ku dirtiin, dadka kalaa waxaa baraysiin, waxbaa baraysiin, ma fahanti? Aniga hadda qof saas weyna mihi, ciyaalna mihi. Weli xirfadda aan aqaano midaan ku daraa, maalinba midaan ku daraa aan awoodi karo. Haddaa sharqaan baratay, sharqaankii Soomaali isku caanaya aa baratay, waddanka xirfaday ka tahay.
Zaid.
Haddaa ma taqaanaa make upka si loo sameey baratid, waddanka xirfaday ka tahay. Cijaa si loo sameey haddaa baratid, waddanka xirfaday ka tahay. You be somebody. Wiilkaaga, wiilka cadaanka waa la sheekeysan karaa. Wuxuu dhahaa, "Hooyaday waxbay baratay." Activist keliya ma ahan, because social media inta laiska follow garay, of course waa la siinaya dhibco badan iyo ma taqaanaa, because talenta kasoo samayseen mogta, whatever kasoo samayseen. Ma fahamtay? Laakiin markaa wax baratidne you are high level, ma fahantay? Naag oo wax dhaqdhaqooso waa ka sarraysiin nin wax dhaqdhaqooyo iyo xamaali ma kaste. Markaa Sahra waa jeclaanaya Yurub, waxay ku jeclaanaya struggleka nolosha.
Aada weyn.
Sahra hadda maalin dhaweed life ay ku jirtay al wiilkee ilaa ii soo celi. Ani gabadhaydii oo hadda 17 gasho waa curadeedii igu horreysay. Anoo 18 aan dhalay, alxamdulilah wa shukri. UK jirtaa, eedadeeday raacday. Sahra markay oynayso waa oynaya, laakiin live ma soo gelin. Walaa waa oynaya. Dr Cabaas aa wacay, waxaa dhaha makase Dr Cabaasoo Leicester ay kasoo tageen, London ay joogaan, gaarigay kusoo baxeen.
Si fiican.
Walaalo, hadda wax dhaco, Dr Cabaas noqoloo soo furtaa, laakiin culumo iyo caafimaadka waxa uu ka sheekeeyaa meelahaas iska koraa, ma fahanti?
Si fiican.
Waxaan dheh, micaawi kartaa? Diyaar waayo taagaya, ma fahanti? Dadka daday leeyihiin, dadka social media ku jiro ehelay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, dad jecel ay haystaan. It's not only the gift, laakiin wehela u tihiin.
Aad iyo aad, laakiin
Marka idinkan waxaa laga nagala rabaa, Sahre iyo Qurux Kudhigle iyo intii whatever activist ah, waxaa nagala rabaa in aad dadkan bartiin, because role model aa u tihiin. Soomaali TV ma fiirsadaan hadda. In idinkana wax markaa naqatiin ay idinku daysadaan. Kuwa Afrika joogana Ilaahay qabaan waa caawinaynaa, waana caawisiin, ma fahanti? Waa kaasaa muuda idinka galay saa idin dhami.
Ani horta xirfad inaa barto waa rabaa, laakiin xirfadeeda inaa ula baxaa rabaa. Been kuuma sheegay. Ani number one meeshaan waxaa ku nacay qabowga. Aan dadka qabowga ku noolaan kara miya? Qabow ma jecli.
Si fiican.
Qoraxda arkaysiin jasiirad waaqwaaqda aana ka joogna maba ugu jirtabo, wallaahi alcadiim. Qorax wallaahi maanta hadda fiir, samaraa lagu jiraayaa. Samarka goormo bilowday? Maanta qorax kuleel oo aragnay, kuleel oo korkeena inuu gubino aad dareennay maantaa soo aragnay. Maanta roobaaba iska da'ayaba. Samar waxba la dhoob idinkoob idin jiraaba. Samar maba qabnaba. 90-kii roobaa da'ay, 90-kii.
Ani dadka qabowga ku noolaan kara ma ihi. Number one, wadankan waxa i karahsiiyey oo i nacsiiyey qabowga iyo roobka.
UK mar walba daladaa wadatiin waa og.
Rafaadaan ku noolnahay, rafaadkaanaan diidana. Ani xirfadeeda inaan bartaan rabaa, been idinma sheegay. Haddaan guursado xataa ninkeyga waa ka tegaa, waa baxaan taagnaan meeshaan ma rabo.
Laakiin kilimaad waa lagu noolaan karaa macanta hawada wax weyn maaha Afrikaba 40 gram.
Hal midaan arkay, ana hal midaan arkay, ma fahamta? UK wadan fursad leh, laga shaqaysan karo, dadkiisa ay fiican yihiin waaye, laakiin dadka maaragta qurbaha ku jooga xun, dadka wadanka nacsinaya, dadka qurbaha jooga dad xun eh. Waxaa arkaysaa maanta qof intuu hoosta kaa soo galo ku dhahay, for example Saara oo kale, walaashiida Saara, "Walaal, wadanka kusoo dhawow, anaa wax walba kuu qabanayo, garabkaada ahay, wallaahi bilaahi, waxyaabo badan wadan xirfadaas baro." 2 maalin oo ku wadaa, maalinta saddexaad Taam ujeedaa horta ma gudban waaye, gaajaa dilaysay, anaa soo dhisay, waxay tahay male.
Aqoon ma kuu laha. Wallaahi qurux waa aragtay.
Qofkii Qofkii waxaa arkaysaaba markaa wacda, "Walaal, see tahay?" Dad kalooba sameecadda kuugu furaa badoo xalku xun yahay.
Dad kaloo Kugu furaa. Warkan oo maxaa la dhahaa, kan kaa dheer iska dhaafe, midka ku shukaansanaayo ama midaa shukaansanaysid haddee fikrad yar kuugu darsato, waxay ku leedahay anaa ka dhisay.
Marka ani reer Nairobi ah, shaxda wadankaana fahmay saa markaa ugu qiimeeyey.
Qurbaha waxaa waaye edab daro waay dadka jooga, wallahi alcadiim, xaqiiq waay. Ma ku
Macaanta fiiri, Kenya, Carabaha, Uganda, whatever meeshuu joogaba, qofka marka uu qurbo joogo bression gaaraha haysto, waxuu raba ha barto, qofkuu yahay ha ahaado.
Si fiican.
Qof walba wuxuu rabaa lug inuu qaado, lugtuu qaado hadhowna raba inuu kasoo noqdo. Si Saaroo kale wuxuu rabtaa inay meeshii ka imaato u noqoto. Saar markaa meesha ka imaato u noqoto, waxaa lagu dhahaa British aa tahay, sidii hor muu noolaan kartid abaa.
Waa u noolaana, waa u kor
Wallahi muu noolaanaysid, baby, I'm telling you.
Sacuudi Carabiya kusoo koray ani. Sacuudi Carabiya maraba inaan u laabto. Dubai
Ani Xamaraan ka imaada, lug baabuuraan bitin jiray. Naag baasaboor Holandeesa wadata lug baabuur ma bitin kartaa?
Hal qisa idinkaga sheekeyna marka.
Aniga Dubai rabaa inaan u laabto.
Wallahi fiiri,
Oo dega been kuma sheegay meeshaan.
Hal qisa idinkaga sheekeyna. Qofka bini aadam. Assalaamu calaykum Luul, soo dhawow, see tahay Luul? Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, soo dhawow.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Horta fiiri, walaalahayga, hal mid aan idin sheega. Midka aan idin sheegaya waxa waaye, Saara waxay ka cabanaysa no weather waa iska leedahay mooye dadka waay. Qofka bini aadanka ma aragta bey'aduu ku nool yahay, dad wanaagsan hadday ku nool yihiin bey'ada waa jeclaanaha, laakiin bey'aduu ku nool yahay dad wanaagsan haddaysan ku nooleen, moraalka ka jaba. Ana hadda wallahi been ba idin sheegay. I don't know, permissionna ma ka qaadan, laakiin story inaan ka hadla rabaa. Ana hadda Nairobi markaan joogay waa ku wareeray.
Waa muhiim because indhaha shacabka hadda adig ku hayaan mugta ka I know.
Ha, hadda ani Nairobi yani Wanaagga dadka idin sheegaya. Ana hadda Nairobi markaan ku noolaa, wadankii waa ku cusbaa, waa ku wareeray, family, asxaab, wixii walba waa samaystay, aadaan ugu wareeray. Waxaa go'aansaday at that moment inaan wadankii iskaga tago, waddanka dhan aan nacay. Wallaahi bilahi been idin sheegay, I respect her, gabadhan walaashayda hadda life ka soo kortay. Waa gabadhii ugu horeysay idhahday, "Qurux ku dhiigle walaal, ha laabanin, qof talented leha tahay, social media waa ku cusub tahay, qof waxaa tahay bulshada indho u noqon kara, joog." Ma fahanta? Dad noocaasoo kale markay noloshaada kusoo biiraan, ku dhiirigelinaayo, advice ku siinaayo, ku motivate garaynaayo, si privatena ku support garaynayo, markaa aragtid magaaladii waa jeclaanaya. Laakiin qof warkaa gudbinaayo, qof aan kuu naxariisanaynin, qof ku xamanaayo, qof aan walaalnimo ku fiicnayn markaa aragtid, at that moment immediately aad hooyo tahay, cunugna aa haysatid, magaalada waa nace. Waxaa leedahay meesha ilaahow markaa wad. Laakiin markaa haysatid saaxiib fiican ku dhiirigelinaayo, mar ilmaha kaa haynayo, ku dhahayo, "Waqti soo qaado walaal, maanta guriga anaa kaasii jooga, cunuga anaa kaa haynayo, wax yar hawo fresh soo qaado," mar ku dhahay adii cunuga dagaalka waa jeclaanaya. Marka dadka waay dadka.
Ani dadka horta inta qof aan arkay kor dheer len ka arkay, xumaan kama sheegi kari, maba dhexgalabo, ma dhexgalo. Meel labada nin joogeen isku kaaxamanayaan, naagihii maxay ku reeban karaan isleedahay? Naagaha xanta dhinac iska dhigaa la dhahay. Nimankii waa xaminayaan meeshaan. Naag waxaa laga yaabaa maanta dhan se ilmaheeda u bursanayso, ee adduunka u bursanayso, ee shaqadeeda u bursanayso, jaanis ee wax ku xamataba inay haaninaaba laga yaabaa. Banaagta caawaba meel ay ku seexatay meel kale ay kala ogeen.
Xantaba inay xaaraan tahay.
Qolkeeda jiifkaba inay ilowdaa laga yaabaa, ee daashka iyadoo ku hurday saqdhex habeenimo soo baraarugto.
Naagaha doorkaas waa laga qaatibo. Nimanka meeshan waa ku xamaneynaa haddaa lagu dhaho uura adi lahayn xataa waa lagaa sheegaa, waa lagaa dhalisiina, umula loo gelina, umusha waa lagaa soo bixinaa, walac kalena waa lagaa dhigaa, wallaahi alcadiim.
Waa idin baryaa, hulmiga soo gurtiin oo adiga qurax ku dhigile.
Acuudu billah, meesha waa ka qaybi.
Ani wallaahi bilaahi been kuma sheegayaa, UK waa ka helay, cause ani waxaan kaga helay, ani lifeka aan soo maray markaa arko UK qosol qosol la ila noqonaya, moogtaa, wax easy ila noqonaya, ma fahan wax
Markaa imaadaba Africa oo maleynaya, markaa UK imaaday.
Ani ma soo marino, ani noloshan oo lisxaxamanayo noloshan oo
Ani 3 sana bishii waxaan ku shaqeynaya, 3 sana bil walba waxaan ku shaqeynaya $50. Marka UK markaa arko ambulance banaanka ii taagantahay, haddaa xanuunsan isbitaalka i geynayso, yaa oo saacaddii lagu shaqaysanayo lacag fiican, jannaab soo galay ba aaminsanay been.
Naga dhaaf yaa, dadkaa naga waala Afrika jooga, meeshiina jooga.
Ba ani markaa nafteeda ka hadlan sheego waa jawigaan alxamdulilah.
Mar hore arkay, hadda mukutaal inta mukutaal mar hore aan waxaan arkay saxaabo badan oo aan qaarkood Holland kula soo koray, aan waxaan arkay inaa meel kasta la qabsan kartid. Fiiri, dadka waa labo. Dadna waa quality, dadna waa quantity. Fiiri, dadka quantity-ga Ingiriiskana kastoo waa igu yaryahay, laakiin wax kasto waxay isku dayayaan inay la qabsadaan. Qof walba ma aha empathy. Adii somebody oo beej adadagaa tahay intaa ka arka waa maantaan.
Soo celi, soo celi.
Waa cararay laftinaga, waa cararay laftinaga.
Noqonayo ma jecla sixir.
Laftinaga waa cararay. Bashiir, ay warkiisii.
Dhiiggayga waa fiican, ay orsa tahay.
See lagu yahay saacow Nairobi? Mu xiis saacow?
Saaxiibo, wallahi xiise lama dhihi karee, dib ma u tahriibaa haysta, ma garatay?
Laa ilaaha ka warrama saacow jawiga. Ma xasuustaa maalintii jaranjarada ay iskaga hor imaanayna ay leed qurux dhiglo waa socdaa, saa u faraxsaneed?
Noloshii aan ku jirnay iyo noloshan isku mid maa, ma garatay?
Maya, ma xasuustaan ku dhahay maalintii meeshaan la dhahay, maxaa la dhahaa, meeshuu Dirisla xaafadu degnaa, maxay ahayd?
Dee Bamiyango.
Buumayaanku markaa jaranjarada iga hor imaanaysa, ani Amiina isla soconaa ay leed, saa u faraxsaneed maalintaas ka waran saaxiib?
Ina adeer macaana, dee macal adiga alaabta way.